Ruushka ayaa waxa uu qorsheeyey inuu xoog ku qabsado waddanka Ukraine. Ololihii dagaalka ee markaasi bilowday ayaa ilaa iyo muddo hadda 3 sanadooda socda, waxayna muujinaysaa in Ruushka awooddiisa la arkay. Maqaal uu qoray nin cilmi baaraha oo la yidhahdo Fabian Hoffman ayaa waxa uu sheegaya wadamada Yurub ee NATO ka tirsan ayaa waxa ay u xusal duubayaan sidii ay isu hubeyn lahaayeen, ayagoo isu diyaarinaya haddii weerar uu Ruushku kusoo qaado mid ka mid a wadamada xubnaha ka ah NATO sanadada soo socda. Waxaana laga yaabaa xataa muddo 6 bilood ah in uuna haddii dagaalkan Ukraine u dhammaado in laga yaabo, sida uu sheegayo ay sheegayaan saraakiil u dhalatay waddanka Denmark, in uu dagaal dhaco. Inkastoo ay arrintaani dhib badan tahay in wax badan laga yiraahdo marka la fiiriyo aragtiyada lasoo bandhigayo ee iskhilaafsan oo ah Ruushka ayaa waxa uu ku guul daraystay in uu hadafyadii uu ka lahaa dagaalka Ukraine inuu gaari waayo, iyo in la yiraahdo khatar jiritaanka NATO ayuu ku yahay. Waxa weye laba isqaban karta maaha. Waxaana la fahamsan yahay arrimahani in ay la xiriirsan yihiin in la ogaado ama la garwaaqsado dagaal haddii uu dhex maro NATO iyo Ruushka ma noqon doono mid lagu bartilmaameedsanayo in NATO dhul laga qabsado. Bartilmaameedku wuxuu noqon doonaa in la burburiyo isxulufaytiga NATO siyaasad ahaan iyo military ahaan. Arrintaana uma baahno oo keliya in NATO ciidankeeda la jebiyo, dagaal furan lagu jebiyo oo laba ciidan iska hor yimaadaan oo gaardis lagu tago Berlin. Waxay u baahnaanaysaa oo keliya in midnimada NATO iyo adkeysigeeda in la dhaawaco. Xukuumadda Ruushkana waxay isku halaynaysaa in xulufaysigaas ay goldolooyin waaweyn ka muuqdaan oo ay ka faa'iideysan karto, haddii cadaadis la saarana ay kala daadanayaan.
Waa gartay, Maxamed, laakiin iyadoo khatartan jirto haddana waxaa la leeyahay waxaaba muuqataba in NATO ay sii daciifayso, lagana yaabo in lagu kala tago ama ay burburto. Marka halkaas sidee isku qaban kartaa?
Ninkan qoraaga ayaa hadalka waxa uu dhigayaa siyaasiyiinta Ruushka iyo militariga Ruushka dadka madaxda u ah waxa ay garwaaqsan yihiin Ruushka in waa siduu hadalka u dhigaye dagaal furan oo ciidamo iska hor imaanayaan in uunan la gelaynin wadamada NATO oo xataa oo dowladda Maraykanka ayan ku jirin, sababtoo ah buu leeyahay sida qoraaga hadalka u dhigayo Ruushka inuu ku jabo dagaalkaas ayuu ka baqayaa. Taa beddelkeedii waxa uu raadinayaa Ruushka inuu ka baaqsado dagaal furan in la galo. Bartilmaameedku wuxuu ka dhiganayaa sidii uu u niyad jebin lahaa wadamada NATO, wuxuuna samaynayaa buu leeyahay weerar kastoo xagga Ruushka ka yimaada ee NATO ku wajahan ma noqon doono buu leeyahay mid lagu burburinayo ciidan, waxa uu noqonayaa mid xulufaysiga awood ay dagaal ku galaan lagu burburinayo. Bartilmaameedkana wuxuu ka dhiganayaa dagaal gaaban deg deg ah looguna talagalay siyaasad ahaan iyo isku xirnaanta NATO in la kala daadiyo.
Waa gartay. Maxay yihiin marka caqabadaha ku horgudban ama ka imaan karaba arrintan haddii ay sidaan kusii socoto? Maxaa ka dhalan kara?
Caqabadaha waxay ka bilaabanayaan Ruushka waxa uu qaadayaa in uu weerar ku qaado meelaha nugul ee wadamada NATO ku jira qaar ka mida ay leeyihiin oo ay ugu horeeyaan wadamada Baltiga loo yaqaano. Kadibna Ruushka uu islamarkiiba ku dhawaaqo ciddii isku dayda dhulkan aan qabsaday inay soo aado ama xoog ku soo aado, waxa ay dhalinaysaa dagaal nuclear. Istiraatiijiyada militariga laforgorayaasha ay hadalka u dhigayaan waxa weeye waxa uu samaysanayaa weerar dhulkuu qabsadana islamarkiibuu difaacayaa, hanjabaad wuxuu jeedinayaa nuclear ayaan wax ku weeraraya. Inkastoo Ruushka dadka siyaasadda u sameeya aanan laga filaynin in ay hanjabaadda NATO wax ka dhigtaan, waxaa la aaminsan yahay in dowladda Maraykanka iyo xulufada wadamada reer galbeedka Laga yaabo inay kusoo food yeelato cawaaqib ah haddii dhul la qabsado inay waxba qaban karin, kana gaabsadaan ama in ay difaacaan saaxiibadooda kale xulafada la ah, maadaama ay keenayso dagaal nuclear ah.
Waa garta. Waaya Maxamed, marka muxuu qoraagu ka leeyahay Ruushka wuxuu u baahan yahay haddii uu doonayo dagaal inuu la galo waddamada NATO?
Ruushka waxa uu u baahan yahay baa leeyahay in uu qaado weerar deg deg ah oo uu kaga gudbayo xuduudka mid ka mida wadamada NATO xubnaha ka ah. Taasna waxay u baahnaanaysaa ciidan xoog leh oo yar oo xoog ku qabsada deegaankaasi. Kadibna waxa ay yeelanaysaa qayb ka mida dhulkii istraatiijiga ahaa ee NATO inuu qabsaday. Kadibna dagaalka caadiga ah iyo hubka caadiga ah ayuu ka xokameynaya dhulkaas uu qabsaday. Sir dhowaan la ogaaday ayaa ku waramaysa inay tilmaamaysa in Ruushka uu awood u leeyahay inuu ciidan ku filan u haysto hawshaasi. Ma aha oo keliya in ciidamada Ukraine looga dilay inuu bedelayo keliya, ee ciidamo kale ayuu dhisayaa oo kusii ballaarinayo xooggiisa iyo ciidamadiisa, iyadoo saraakiisha reer galbeedka ay tilmaamayaan inay taasi abuureyso in uu Ruushka sidoo kale samaysanayo hub dheeraad ah iyo rasaas dheeraad ah oo ay ka mid yihiin taangiyo casri ah iyo hubka artilleriga gantaalada laga rida ah. Waxaasoo dhanna waxaad moodaa in hubka la dirayo kuwa ka badan inuu haysto. Ruushka ayaa sidoo kale mowqifkiisa hubkiisa nuclearka culus, hubkayda oo nuclear ayuu haystaa. Waxaa lagu qiyaasayaa hubka aan istraatiijiga ahayn ee kaydka u ah waxa weeye ilaa iyo 2000. Waxaa intaas dheer hubka caadiga ah oo ay ka mid yihiin 1200 oo gantaalada cruiska loo yaqaano ayuu soo saaraa, 400 gantaalada ridada dhexe iyo ridada sare ayuu soo saaraa nooca ballisticada loo yaqaano. Waxaa kaloo uu sameeyaa diyaaradaha droniska ah oo 6000 ka badan. Waxaasoo dhan wuxuu soo saaraa sanad walba, wuxuuna raadinayaa in uu dardargeliyo wax soo saarkiisa xagga militariga marka intaasoo dhan la sheegay.
Waa gartay. NATO markaa ma u diyaarsan tahay iyadu arrimahan oo idil?
Halka Ruushka weerar haddii uu ku qaado dhulka NATO aynan u badnayn inay dhacdo, haddana Yurub waxaa waajiba ayuu leeyahy ninkan qoraaga inay isu diyaariso dagaal Ruushka lala galo in uu dhici karo. Dagaalkana waxa uu ka dhacayaa deegaan aada u ballaaran, dagaalkana waa dheeraanayaa oo colaadda Ukraine oo kale mid ka weyn ayaa dhacaysa. Sida ugu habboon ayuu sheegayaa ninkan qoraaga ah oo looga hortegi karo Ruushka ololihiisa dagaalka waxa weeye in laga hor istaago marka horeba in waddan ka mida wadamada NATO uu xuduudkiisa soo jabsado oo dhulka qabsado. Taasna waxay u baahan tahay nidaam difaaca oo laisku halayn karo, taasoo NATO aynan hadda haysan. Cid u suuragelinaysana ma jirto iyadoo oo difaaceeda ka shaqaysata mooyaane. Waa inay ciidamo badan iyo qalab badan geysaa safka hore ee wadamada ku teedsan Ruushka. Xataa haddii dowladda Maraykanka ay tallaabadaasi ka qayb qaadan lahayd, waxaad moodaa hadda dowladda Maraykanka in ay bedeleyso qaabkii ay uga qayb gelaysay dagaalada Yurub.
Waa gartay. Maxay tahay marka talada qoraagan uu siinaya waddamada reer Yurub?
Wadamada Yurub waxaa waajiba ayuu leeyahay in ay maalgeliyaan sidii ay ku soo saari lahaayeen qalab military ah oo weerarka Ruushka looga jawaabo oo looga rogaal celiyo, loona caddeeyo inay ka go'an tahay inay dhaqso jawaabayaan, oo ay ka mid tahay in kaabayaasha muhiimka ah ee Ruushka ay weerar ku qaadi karaan, una caddeeyaan Ruushka in aynan dooneynin inay dagaal nuclear galaan, hase ahaatee inaynan dooneynin in lagu iinmaalo ama lagu baqsado dagaal nuclear ah.
Taasna waxa uu ku tilmaamay in ay muujinayso in ay keenayso khayr mas-uuliyad aanan hore loogu talagelin, halkii dagaal looga hortegi lahaa in laga yaabo inay dardar geliso dagaalka. Maxaa yeelay haddii Ruushka iyo NATO ay iska hor yimaadaan, waxa uu Ruushka ka faa'iideysanayaa nugeylka iyo meelaha goldaloolooyinka oo wadamada NATO ka tirsan ay leeyihiin. Waxaadna moodaa inuu awood weyn u kaashan doono. Taasna waxay keenaysaa khatar aada u weyn inay lasoo gudboonaato wadamada Yurub, sida maqaalkan uu khabiirkan ku qoray wargeyska la yirahdo Foreign Policy.